Mustafa, waa la bilaabaya darsigii. La soco.
بسم الله. Sheekh, may maqashaa? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Si fiican. Si fiican.
ما شاء
Si fiican. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh jala jalaaluhu, allihii inoo suurtageliyey maalintii sideedaad ee bisha Ramadaan inay noo qabsoonto muxaadaradeennii sideedaad. Maanta waxaa muxaadaradeenna noo soo jeedin doona, Ilaahay khayr fara badan ha siiye, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo jooga magaalada Burco. Sheekha, insha Allahu tacaala, wakhtiga oo aad iyo aad inoogu yar daraaddiis, maxaa yeelay markii la gaaro 6:08 waxaa la gaarayaa xilligii afurkoodii. Saa daraaddeed wakhtiga ciriiri nagu ah, hadal badan maaragtay ma sii geli doono. Insha Allahu tacaala, waxaan mikrofoonka si toosa ugu wareejinayaa walaalkay Sheekh Mustafa Faysal, Sheekh Faysal Maxamed Cali oo jooga magaalada Burco. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mahadoo dhan waxaa le Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray fadhigan inagoo kala joogna degaano aad iyo aad u kala fog. Ilaahay baa mahaddaa leh subxaanahu wa tacaala. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa in dhammaanteen cid kasta oo codkani uu gaadhayo ama muuqaalkan arkaysa, fadhiganna ka qayb qaadatay, ciddii abaabushay, in dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku abaalmariyo, adduunyadana khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo barwaaqayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad muslimiina oo ku midoobay oo ku bahoobay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah midowga aynu ku midownay baa waxay keensanaysaa inaynu xaqa isu dardaaranno, sida Allaba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afarta qole ee badbaadaysa ee khasaaro adduunya mid aakhiraba ka badbaadaya waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, camal waa saalix oo wanaagsanna la yimid, isla markaana xaqa isu dardaarma, sabirka iyo dulqaadkana isu dardaarma. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa mowduucan sida gaarka ah laygu calaamadiyey inaan wax ka idhaahdo. Waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaadhan, ayna adag tahay wakhtigan yara kooban ee aan haysto inaan kaga bogto. Waxaan isku dayi doonaa inaan laba fadhi u qaybiyo, oo fadhigan maantana wax ka mida aan tilmaamo, fadhi dambena insha Allahu tacaala aynu isugu soo noqonno oo aynu dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Ciwaanka la siiyey macnihiisu waxa weeye almusaaracatu ila alkhayr ama ila altaacaat, in loo degdego khayrka, loo degdego oo loo dheereeyo oo loo baratamo ayuu mawduucani ka warramaya. Haddaba mawduuca waxaan gogol xaadh uga dhigi doonaa inaynu isdareensiino maxaa laynoo abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay fii suurati Daariyaat: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga waxaan u abuuray baa Alla yidhi, oo cillada loo abuuray ay tahay in Ilaahay cibaado ka doonay, inay Ilaahay ay keligii caabudaan, in sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonay. Marka inaynu dareensanaano adduunyada layna keenay ma aha mid laynoogu talagalay inaynu ku nagaano, waa mid aynu muddo kooban joogayno. Intaa aynu joognana loo baahan yahay in aynu nolosha dambe u sahay qaadanno. Dareenka noocaasi waa inuu qof kastaoo muslima galo oo uu dareemaa inuu ku jiro sadcaal iyo safar, inuu ku jiro, inuu marayo marxalad transit ah oo uu ka gudbi doono oo muddo yar uu joogi doono. Ujeeddada uu u joogaana ay tahay inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala inuu adeeco oo uu caabudo, inay sidaa tahay. Qodobkaa haddaynu garanno, qodob labaad waa inaynu ku ladhnaa si aynu mawduucan u fahamno, waa inaynu dareennaa jaaniska aynu adduunyadan haysanna inuu yahay jaanis kooban. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummadayda cumrigoodu waa 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa, majoritygoodu intaas ayay waxa weeyaan ayuu cumrigoodu noqdaa. Waxaa aada u yar baa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inta intaa weydaaranaysa ee 70-ka dhaafaysa waa in aada u yar baa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaynu uga gol leenahay markaad ogaato ujeeddada laguu keenay adduunyadan inay tahay imtixaan, ujeeddada laguu abuuray ay tahay inaad Ilaahay caabuddo, marka labaadna aada ogaato in cumriga aada haysata iyo jaaniskaagu aada u kooban yahay, oo 70 baa haddii lagu gaadhsiiyo oo 10 laga 15 laga jaro aad carruur ahayd ama carruur isu taqaanay, ee intaas soo hadhay kala badh aada hurdo iyo cunto iyo wax lamida ku laasatay, jaaniska aada haysataa waa jaanis aad iyo aada u kooban. Qodobkaa labaadna markaad ogaataa, waxaa ka dhalanaya mawduucan aynu ka warramayno ayaa ka dhalanaya, oo ah haddii ujeeddada la ii keenay cibaado tahay oo meeshan aanu ku nagaanay, haddii aan ogaaday in cumriga iyo jaaniska aan haysta uu kooban yahay, idan waxay saaran inaan waktiga ka faa'iidaysto oo aan waktiga la baratamo. Waktigu wuu soconayaayo, waa giraantaa rogmaysa, waa minit minit kale lagu daray, 60 minit markuu gaadhayna saacad la yidhi, 24 markii laysku daray saacadoodna maalin ay ka soo baxday. Minidadaa marka siday u soconayaan ayaad adna u soconaysaa. Marka inaad la baratanto oo aad isku daydo in aan lagaa dheerayn oo aanu zamanku kaa dheerayn ayaa logaaga baahanyay. Walidaalika culammadii muslimiinta qaar ka mida ayaa waxaa laysu barbar dhigay camalkii uu qabtay iyo cumrigiisii. Waxa batay cumrigiisii baa batay, waxa batay camalkiisii, cafwan, ayaa ka batay cumrigiisii ka batay. Haddii lagu yidhaahdo maanta muddada aada haysataa kontaraagga lagula galay waa muddo koobanoo waa sanad weeye, sanadkaa marka aad shaqaysana waxaad helaysaa saacad kasta oo aad shaqaysaa iyo saacado kastoo dheeraad oo aad bixisaa lacag dheeraadaad ku helaysaa. Waynu garanaynaa haddaynu ilma nebi Aadan nahay dadaalka aynu bixinaynaa inta uu la egyahay. Weliba dadka Yurub iyo Maraykanka jooga ayaa aad iyo aad macnaha u fahmi karaya, sababta oo ah waxaa laga yaabaa dhaqanka halkaa lagaga dhaqmaa oo ah qofka shaqaalaha inuu waxa weeye saacado dheeraada uu bixiyo si uu lacag dheeraada u helo, waxay aad iyo aad ugu muuqasho badan tahay dhulka reer galbeedka. Waxaan taa uga gol leeyahay markaa walaalayaal, waktiga aynu haysanaa aad buu u yaryahay. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama qur-aanku inoo sheegay, ummadihii inaga horreeyey waktigay haysteen iyo jaaniskay haysteen aad iyo aad buu u badnaa. Ummadda Nebi Maxamedna cumrigeedu wuu kooban yahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay raxmaddiisa daraaddeed ummadda Nebi Maxamed wuxuu ku gaar yeelay camallo kooban oo la qabanayo, ajarro fara badanna laga helayo. Weliba waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee aynu ku jirro ee maanta 8deedii aynu joogno, waxay ka mid tahay mawsimyada iyo jaaniska sanadkii mar keliya ku soo maraya ee loo baahaya inaad ka sahay qaadato, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex yeelay, qur-aankuu soo dejiyey, wuxuu dhex dhigay habeenka Laylatulqadriga oo 80 sannadood wax ka badan cibaadadaad qabanaysay aad ku gudan karayso xagga ajarka habeenkaa keliya. Haddaba walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay waxaa loo yaqaano almusaaraca ila altaacaati waalkhayraat, in aynu mar walba aynu u degdegno khayrka iyo taacaadka iyo meesha laynooga yeedhayo, inaynu baratanno, inaynu dareenno inaynu shaqaysanayno oo mustaqbalkeennii aynu u shaqaysanayno, inaynu taa isdareensiino ayaa laga maarmaana. Haddaba musaaraca ila alkhayraat maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa Inaad u degdegto shay kasta oo Ilaahay kugu faral yeelay gudashadiisa, inaad u degdegto. Salaada kow ka ah, inaad salaada u degdegto, waqtigeeda ilaaliso, shuruuddeeda ilaaliso, siday kaaga ansaxayso aad ku dadaasho, aad barato, waqtigeedana gudato. Waxaad u degdegtay cibaadada gudashadeeda. Waajibaadka kalena waa la mid, hadday soonka noqoto, hadday xajka noqoto. Xoolaad haysataa maanta, waad caafimaad qabtaa, ruknigaa inaad u degdegto oo soo gudato, taas ayaa la yidhahdaa musaaraca ila alkhayr. Khayrkii oo loo baratamay oo loo dheereeyey oo loo degdegay baa la yidhahdaa. Waayo waxaa dhici karaya, sida axaadiistayna soo mari doonto aynu ku tilmaami doono, waxyaabo maanta aad haysato berri aadan haysan karin. Waxaa laga yaabaa maanta waad caafimaad qabtaa, cibaadaad fara badan baad gudan kartaa, berri waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato amaba aad dhimato. Waxaa laga yaabaa maanta mashquul adduunya kuguma fura oo waad xasiloonta, waxa weeye berri waxaa laga yaabaa inaad mashquusho. Marka inaad u degdegto oo jaaniskaaga aad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Arrinkaa haddaad yeesho, faa'iidooyin aad iyo aad u weyn ayaad ka helaysaa. Waxaa ka mid a, waxaad fulinaysaa amarkii Ilaahay ku faray, sida aayaadka aynu akhriyi doonno goordhow, oo Ilaahayna faraya inaynu khayrka iyo daacaadka iyo dembi dhaafka Ilaahay aynu weydiisanayno inaynan dib dhigino, u degdegno. Amarkaasaad fulinaysaa. Amarkaa haddaad fulisana, waxaad ku helaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannooyin in lagugu abaalmariyo. Waxaa kaloo aad ka dheefaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga ilaalinayaa masaa'ibtuu kaaga ilaalinaya. Qofka daacaadka haddii uu laasimo, wakhtigiisa uu ku mashquuliyo inuu cibaadaysto, daacaadka u degdego, Ilaahay wuu ilaalinayaa shuruurta iyo aafaadka iyo musiibooyinka wareegana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu garab marinaya. Waa qodobka afraade, waxay daliil u tahay qofkaasi himmadiisu inay sarrayso. Qofka jaaniska iyo wakhtiga ka faa'iidaysanaya waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay qof himmadiisa iyo ay aad iyo aad ay u sarrayso. Qofka ku wareegaalaysta wakhtigiisa dayacaana waa qof himmadiisu ay liidato. Waxaa kaloo qofku kaga badbaadayaa xanuuno badan oo nafta ku dhaca, oo la yidhaahda xanuunada istarayska iyo waxyaabaha la midka iyo isku buuqa. Qofku wuxuu kaga badbaadayaa waxyaaba badan buu kaga badbaadayaa. Waxaa ka mid ah inuu wakhtigiisa iyo fakarkiisa uu ku mashquuliyo inuu cibaadada iyo daacada u degdego, oo naftiibuu mashquulinayaa, cibaadadu ka baxayaayoo mid kaluu gelaya, qur-aankiibuu akhriyaya, barnaamij buu samaysanaya oo uu qur-aankii ku akhriyo, oo mar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xuso, oo mar uu waajibaadkii ku guto, oo mar waxa weeye dadkii qaraabada uu xidhiidhiyo, oo mar risiqii xalaashaha uu doono. Marka wakhtigiisu wuu camiran yahay. Ka noocaasina biidni illaahi wuxuu ka badbaadayaa xanuunada istarayska la yidhaahdo. Oo istarayska waxyaabaha keena waxaa ka mid a faraaqa uu qofku dareemayo ee uu aan naftii mashquulinaynin, iyo macaasida iyo xumaanta ayaa sabab u ah oo keena waxa weeye waxyaabaha noocaasa. Haddaba walaalayaal, intaas haddaynu tilmaamnay, qodobka labaad ee aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay bal inaynu milicsanno sida Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu boorinayo in aynu ku dadaalno daacada iyo khayrka falistiisa, inaynu ku dadaalno. Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu yidhi: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War khayrka sameeya, inaad liibaantaan baad mudan tihiine. Khayrka sameeya. Oo xitaa ay culammadu yidhaahdeen qofku xitaa haddii intuu niyeysto uu samayn waayo, ajar buu ka helayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamayo, qofka ku hamiya wanaag ku hamiya haddana samayn waayo wanaaggii uu ku hamiyey, Ilaahay xasano iyo ajar dhammaystiran ba Alla u qoraa.
Walidaalika bay culimmadu yidhahdaan niyatu lmu'mini khayrun min camalihi. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkiisa, waayo waxaa laga yaabaa niyaddu inay gaadhsiiso meel aanu camalkiisu gaadhsiisnayn. Walidaalika baa raggii wanaagsanaa culammadii islaamka qaarkood waxay odhan jireen, wallaahi gurigayga markaan ka baxo ilaa aan masaajidka soo tukanayo waxaan niyeysan jiray intaasoo khayroo kala duwan baan niyeysan jiray. Waxaan niyeysan jiray haddii waddada aan marayo aan ku arko wax muslimiinta dhibaya inaan ka qaado. Wuu ku arki karaa, kumana arki karo. Mujarad uu niyeystay ajarkii baa loo qorayaa, xitaa haddaanu ficilkaa samayn oo aanu waddada ku arag wax muslimiinta dhiba. Waxaan kaloo niyeystaa buu yidhi, dad xumaan samaynaya haddaan waddada ku arko inaan xumaantaa u diido oo aan idhaahdo war Ilaahay ka baqa, waxaasi waa xumaan. Haddii aan la kulmo arko waddadayda aan ku arko qaar ee waajibkii ka gaabinaya inaan wanaagga faro. Qof muslima hadduu iga soo horbaxo inaan salaamo. Qof waddada garan waayo hadduu iga soo horbaxo inaan waddada u saxdaa u tilmaamo. Wahaakada. Yacnii masaajidkii aan salaada ku soo tukanayay iyo gurigayga inta u dhaxaysa ayaa waxaan shaqaystaa intaasoo ajar ah. Taase waxay ku tusaysaa qiimaha waqtigu uu ku lahaa agtooda iyo siday u dareemayeen jaaniska ay haystaan inuu aad iyo aad u kooban yahay oo loo baahan yahay in laga shaqaysto. Dadka qaarkood ba waxaad arkaysaa le waxa weeye waktigiibaa igu batayoo waxaan sameeyaan garan waayey, ama cid raarraadinayoo leh inamar aynu bal yaro sheekaysanno, waktigiibaa yaro cidhiidhi igu no, waktigiibaa igu batayoo waasac igu noqday. Qofka muslimka ahi waktigiisu waa wakti camiran weeye, sababta oo ah waa mar uu camal samaynayo khayr ah iyo maruu niyeysanayo. Marka mar walba wuxuu heegan u yahay oo istaanbay u yahay oo uu diyaar u yahay inuu khayr sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamay aayado kala duwanna inagu faray inaynu khayrka u degdegno. Waxaa ka mid a suuradda la yidhahdo Suuratu Alxadiid, aayadda 22aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, waardadii ha u degdega oo u baratama oo u dheereeya dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa u degdega, oo looga jeedo waar u degdega inaad Ilaahay istikfaar weydiisataan oo dunuubta aad ka toobad keentaan, oo ha is odhanina berri baad toobad keeni doontaa, ma ogid berita inaad gaadhi doonto. U degdeg marka, u degdego, yaan lagaaga dheerayn. Waxaad kaloo u degdegtaan wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, janno ballaceedu iyo dherarkeedu uu yahay dherarka samada iyo arlada oo kale, yacni ballac aad iyo aad u weyn, taasoo dadka mu'miniinta loo diyaariyey. Marka Alle aayadda subxaana wa tacaala wuxuu inagu farayaa in aynu u degdegno khayraadka, inaan u degdegno dariiq kasta oo jannada ina gaadhsiinaya, in aynu ku dadaalno oo aynu ka faa'iidaysanno. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala fii suurati Aali Cimraan, aayado dhowroo isdaba yaalla oo kelmadayda gundhig iyo u ah waxa weeye halbeeg u ah ama cinwaan u ah. Alle wuxuu leeyahay suuratu Aali Cimraan aayadda 133aad ilaa 136aad. Alle wuxuu leeyahay saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratantaan oo aad u degdegtaan. Alisraac waa degdeg iyo inaad u dheerayso oo waxaad haysaba inta aad dhigto inaad u dheerayso xaggeeda. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi ilaa makfiratin min rabbikum, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisataan oo aad istikfaar la timaadaan, u degdega. Walidaalika baa rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam Maalintii 100 jeer ayuu Ilaahay istikfaar weydiisan jiray. Astakfiru Allah wa atuubu ilayh ayuu maalintii 100 jeer odhan jiray. Sidaasuu odhan jiray isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambaba loo dembi dhaafay, dunuubna laga ilaaliyey, ayuu haddana Ilaahay weydiisan jiray maalin walba 100 jeer Ilaahay weydiisan jiray. Jannana u degdegaba Alla yidhi, oo jannadaasoo cardigeedu samada oo kale iyo ballaceedu samada iyo arladoo kale uu yahay, taasoo dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka dhowrsaday loo diyaariyey. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka muttaqiinta ah ee jannada galay ee loo diyaariyey ee khayrka u dheereeyey camaladay samayn jireen wax ka mid a. Wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waxay u degdegi jireen oo la iman jireen xoolahooda inay bixiyaan xaaladda ay barwaaqaysan yihiin iyo xaaladda ay faqriga ku jiraan labadaba inay xoolahooda la bixi jireen. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waxaa kalooy samayn jireen cadhadooda ayay qarin jireen, oo marka laga cadhaysiiyo way dul qaadan jireen, dadkana way iska cafin jireen. Wallaahu yuxibu almuxsiniin baa la leeyahay. Ilaahay samafalayaasha Alla waa jecel yahay. Alla wuu sii waday sifooyinkoodoo wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa marka xumaani ka dhacdo ama ay nafahooda dulmiyaan Ilaahay xusuustaa, oo markay xusuustaan maxay samaynayaan? Fastakfaru Allah. Fa'daasi waa fa'u tacqiibo, sidaaba markay Alla u xusuustaane shaydaankii qafladda geliye dembiga ee waxa weeye geliyey ay khafladdiisa ka soo baraarugaan, ma debdhigaan oo ma yidhaahdaan mar dambaan toobad keeni doonaaye. Fastakfaruu lidunuubihim, dembigoo dembi dhaafka ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan dunuubtooda inuu u dhaafo, taas ayay markiiba la imanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Alla wuxuu yihi dunuubta Alle mooye cid kale ma dhaafto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka muxuu inoogu sheegay? Wuxuu inoogu sheegay in loo degdego uu ina faray khayrka iyo taacaadka iyo ariiqa jannada in loo degdego ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Waxaa kaloo inoo tilmaamay waxyaabaha camallada wanwanaagsan ee loo degdegaya ay tahay in loo degdego ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta sifaynaya iyo dhaqanada wanwanaagsan ee dadka mu'miniinta ay leeyihiin ayuu wuxuu inoogu sheegay Suuratu Lmu'miniin aayadda 61aad. Alla wuxuu inoogu sheegay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waa kuwa khayrka u degdegaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, khayrka ayay u degdegaan. Qiraa'o kaloo la akhriyay isla aayadda, yusricuuna, waa kuwii degdegayey ee xaqa iyo khayrka u degdegayey baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey. Marka dadkii mu'miniinta maadaama sidaa lagu sifeeyey, innagana waxayna saaran inaynu kuwa mu'miniinta oo kale aynu noqonno oo xaqa aynu u degdegno. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo Yuhuudda iyo Kirishtaanka kuwoodii suubanaa tilmaamaya ayaa Alle subxaana wa tacaala Suuratu Aali Cimraan aayadda 113aad iyo ilaa aayadda 114aad ayaa Alle wuxuu yidhi: ahlulkitaabku ma sinna. Ilaa cadaalad baa loo baahan yahay. Ma sinna Kirishtaanka iyo Yuhuuddu, ma sinna, bimacnaa mid kastaaba dhexdooda marka la eego dadka u nisbo sheeganaya Kirishtaanka ama yuhuudinimada u nisbo sheeganaya ma sinna. Waxaa ka mid a qaar suuban, weliba dee waxaa laga warramayaa xilligii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu joogay baa laga warramaya. Waxaa ka mid a qolo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyay, kitaabkii lagu soo rogay Qaar akhriyaya baa ka mid a. Habeen barhkii ayay akhriyayaan habeenkii iyo iyagoo sujuudsan. Ilaahay bay rumaynayaan iyo maalinta dambe, wanaaggana way isfarayaan, xumaantana way iska reebayaan. Waxaa kaloo ay Alla uu yidhi wayusaaricuuna fi lkhayraat. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay khayrka inay u degdegi jireen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Markaasaa la yidhi wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwa sidaa yeelaya ee khayrka u degdegaya, albaabada kala duwan ee khayrkana wax mid walba la imanaya, Alla Ilaahay kuwaasi waa kuwa wanaagsan ee suuban weeye. Mar kale Alle subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo rusushiisii ayuu inooga qisooday Suuratu Alambiyaa. Markii uu inooga qisooday iyo waxyaabihii ay soo mareen iyo qowmkoodii iyo dadkii loo diray iyo siday diinta u faafiyeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen iyagu dadkaa wanwanaagsan ee rususha iyo ambiyadu waxay ahaayeen qaar u degdega khayraadka iyo daacaadka, qaar u degdega oo caajis iyo dib u dhig iyo aan aqoonin bay ahaayeen. Khayrka ayay u degdegi jireen, waanay noo cibaadna baryi jireenoo waanay na caabudi jireen, jacayl ayna jecel yihiin iyo baqdin ay naga baqayaan. Sidaasaa Alle subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey ambiyadii iyo dadka wan wanaagsan. Waxaana laynoogu sheegayaa dee inaynu ku dayanno oo waddadii ay mareen waddo lamida inaynu marro oo aynu xaqa aynu u degdegno ayaa laynooga qisoonaya. Dhinaca kale Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Alle waa qaybiyey. Mu'miniinta adduunyada intay joogaan iyo camalka ay samaynayaan Alle waa qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey mid daalimun linafsihi ah, mid naftiisa dulmiyey oo macaasi iyo xumaan naftiisa ku maasheeyey oo naftiisa dulmiyey, kaasi waa qayb. Qayb labaadna waa muqtasid, waa mid dhexdhexaystayoo xumaantiina ka dheeraaday, waajibaadkiisa ku gaabsaday. Iyo saabiqun bilkhayraat, mid isagu xumaantiina ka dheeraaday, waajibaadkiina la yimid, khayrkana u dheereeyey oo albaab walbo khayrka garaacay, albaabada khayrka garaacay. Saddexdaasa Alla u qaybiyey. Waxaa ugu sarreeya oo Ilaahay u dhoweeyey oo muqarabiin Alle uu ku tilmaamay ka saabiqa ah ee u dheeraynaya xaqee u baratamaya, kaasa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu muqarab yahay. Saddexdaana uu Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ugu fadli badan yahay, inkastoo Alle dhammaantood uu u ballan qaaday inay dhammaantood ay jannada gelayaan, laakiin darajo ahaan bay kala sarreeyaan. Waxa ugu sarreeya ka saabiqun bilkhayraadka ee khayrka u degdegaya. Walaalayaal, intaa aynu sheegnay iyo aayaad kaloo fara badaniba waxay tilmaamayaan oo inoo caddaynayaan ahmiyadda ay leedahay in xaqa iyo khayrka loo degdego. Haddaynu haddaba milicsanno oo aynu tusaalayaal ka soo qaadanno axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee inoo tilmaamaysa in khayrka iyo xaqa loo degdego oo laba nooc ah, ficilkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, waayo nebigu qudwo iyo kudayashu inoo yahay haddaynu mu'miniin nahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa Ilaahay. Wallaahi iyo dhab ahaan rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxa idinku sugan kudayasha idinku sugan haddaad mu'miniin tihiin. Marka sidii uu khayrka rasuulku ugu dadaali jiray si aynu ugu dayanno, iyo sidii uu inoola hadli jiray ee inoogu tilmaami jiray in aynu ka faa'iidaysanno jaaniska.
Ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu uu warinayo. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayr. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, dadka ka ugu deeqsisan ee khayrka inuu la yimaado ugu deeqsisan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wakaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Dadaalkiisa iyo degdegiisa iyo deeqsinimadiisu waxay aad u muuqan jirtay fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda. Wa kaana Jibriilu xiina ya'tiihi Jibriil, xilliga iyo goorta Jibriil uu iman jiray. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Habeen kasta oo Ramadaanta ka mid ah ayaa malaku Jibriil u iman jirayoo Qur-aanka ayay wada mudaarasayn jireen. Xilligaa haddaba Jibriil u yimaado, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dabaylaha khayrka iyo raxmadda iyo naxariista wada qaar yani dheereynta ay dheeraynayaan mid ka dheerayn badan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xaqa iyo khayrka iyo taacaadka uu degdegaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radia allahu tacaala canha xadiis kale oo isaguna saxiixo Bukhaari iyo Muslim soo saareen waxay tilmaamaysaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam habeenkii mid salaatuleyli isu taaga ilaa ay cirbihiisa iyo gomadihiisu ay ka dildillaacaan istaagga uu taagan yahay dherarka uu dheer yahay daraaddii. Dabadeedna waxay ku tidhi Caaisha: maxaad sidaa u samaynaysaa oo nafta u dhibaysaa rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam? Waqad gafara allahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Isagoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambaba, maxaad nafta sidaa aada ugu dhibaysaa, bay tidhi. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Miyaanan ahayn oo ahaanaynin addoon mahadnaqa? Oo mar haddii dembigii la ii dhaafay, nimco la ii nimceeyey weey, nimcadaasna waxa ka dhalanaya inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo. Mahadnaqiina waxay keensanaysaa inaan taacaadka iyo wanaagga iyo khayrka aan ku dadaalo. Xadiis kale nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Muslim saxiixiisa ku warinayo oo xadiisu Abi Hurayra ah radia allahu tacaala canhu, wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: baadiruu bilacmaali, waar u dheereeya oo u baratama acmaasha, fitanan, fitan intaanay dhicin acmaasha u baratama ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fitankaasoo ka qitaci alleyli almudlim la mid ah ama ah qayb ka mida ama u eg habeen mugdi ah siday u daranta. Oo maxaa dhacaya? Yusbixu alrajulu mu'mina wa yumsi kaafira. Qof baa waa berisanaya isagoo mu'min ah, markaasuu gelinka dambe diintiiba ka baxaya. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Isagoo gelinkii dambe islaamnimo ahaa ayuu waa berisanaya isagoo diintii ka dhaqaajiyey. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii buu xaraashayoo wuxuu ku xaraashayaa wax yar oo adduunye ah buu siisanaya. Marka waxay taasi daliil u tahay fitanku hadday yimaadaan oo ay bataan, wax badan oo ka midana maanta waynu la noolnahay. Fitankaasi waxyaabaha lagaga badbaadayo waxa ka mid ah in acmaasha loo degdego, in khayraadka iyo taacaadka nafta lagu mashquuliyo si fitankaa looga badbaado. Taas ayaa badbaadadu ay ku jirtaa. Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay cibaadada la cibaadaysto waktiga fitanku dhacayaan ee dadka muslimiinta ay islaynayaan ee fitanka kala duwani ay dhacayaan, cibaadada waktigaa lala yimaado ee loo degdegaa inay la ajar tahay Iyadoo loo soo hijrooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ajarkii hijrada oo kale ayaa loo qorayaa. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam siyaabo kala duwan ayuu inoogu caddeeyey, hadday ficilkiisa tahay oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu khayrka iyo xaqa iyo wanaagga uu u degdegi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waqtigiisana uu ku camiri jiray waxa weeye taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo maalintii hadday tahay iyo habeenkii hadday tahayba uu la iman jiray cibaadaadka iyo taacaadka, iyo axaadiista faraha badan ee uu inoo tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inaguna baraarujiyey inaynu ka faa'iidaysano, waayo khayrku albaabadiisu way badan yihiin. Waxaa sharcigu markaa inoo sharciyeeyey in aynu haddii mid laynaga xidho oo aynu kari weyno, inaynu albaabada kale oo dhan aynu ka faa'iidaysano. Walidaalika qofka muslimka ahi mar uu bilaa camal iyo bilaa shaqo noqonayaa ma jirto. Haddii waxa weeyaan albaabada khayrka iyo qaar laga xidho, qaar kale ayaa loo furaya. Haddii waxa weeye soontii aad soomi weydo oo xanuun uu ku dhuldhulyaal aad noqoto oo aad xanuunsato oo soonkii aad kari weydo, ma waxa weeye macnaheedu bishii kama faa'iidaysan anigu? May, intaasoo albaaboo kalaa kuu furan. Qur-aankii inaad akhridaa kuu furan, inaad wax sadaqadaysataa kuu furan, inaad Ilaahay xustaa kuu furan, intaasoo albaabo kala duwan ayaa kuu furan. Marka qofka muslimka ahi albaabada khayrku waa u fara badan yihiin. Walaalayaal, waktigii oo gebagaboobay daraaddii oo xagga yaga ay gaadhay waktigii afuradu, waxaan maanta ku soo koobayaa kelmaddayda intaas ayaan ku soo koobayaa. Fadhiga dambe insha Allahu tacaala ayaynu ku faahfaahin doonaa inta inooga hadhay mawduuca. Alla subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco kelmadahaas aynu soo jeedinay, Ilaahay dartiina Allah ha inooga yeelo. Cid kasta oo codkaygaasi gaadhayana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa inuu hadalkaa dhammaantan inagu anfaco, khayr adduuniya mid aakhirana ina siiyo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، إلهي هكا أبال مريو، annagana sida aad sheegtay ha naga dhigo kuwii maaragtay ku waansama hadalka ay maqleen, Allana ha nagu anfaco, soonkeenana Ilaahay hanaga aqbalo. Sheekh, insha Allahu tacaala, sheekhu wuxuu noogu qoran yahay dersi kale 29-ka bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalintaasoon isku dayi doono waqti intaan ka badan sheekha inaan u helno, waayo xilliga salaada wuxuu noqon doonaa 5:30, kadibna sheekha waxaan muxaadarada bilaabi doonaa 5ta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Allahana gaarsiiyo hadduu Alle nagu simo. Sheekhana aad iyo aad buu u mahadsan yahay, muxaadaradeennana intaasay noogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin.
عليكم السلام ورحمة الله.